Calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Haa, Cagmadhiga, waa gabar Hodan la Hodan Cabdilaal Denmark ah.
Yaa walaal?
Walaal, Hodan Cabdilaal Denmark ka soo hadlaa.
Haye, soo dhowow. Yaa madaxweyne la jecesha adiga?
Walaalo, Farmaajoan la jecla, wallaahi waa ku haboon yahay Farmaajo, Farmaajo.
Farmaajo, aye, maxaa sababtana?
Walaalo, waa ku haboon, sababta aan kuu sheegayo waa nin wadani walaalo, maatada waa u roon yahay walaalo, askarta waa ka hadlayaa walaalo, dumarka waa u roon yahay, masaakiinta waa u roon yahay, wadanka waa ka naxayaa, Al-Shabaabka naftiisana wax ka qabtaa dhici karta walaalo. Wallaahi bilaahi, Ilaahay waxaan ugu baryaya in Ilaahay ku guuleeyo wallaahi.
Aad baa umahadsan.
Anigu qabiilka ma wado wallaahi, anigu Carab Saalax baa.
Aad iyo aad aaday umahadsantaha gabadhaasi, qabiil kama wado, laakiin fikirkeeda ayay dhiibatay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha walaal, soo dhowow, TV-ga gaabi, magacaaga, halkaad joogtid?
Anigu TV-ga gaabi.
Aad iyo aad, waa nin aad u faraxsan oo doorashada ku jira. Magacaaga ii sheeg.
Ayo Yuusuf baa la yidhaahdaa.
Soo dhowow. Maanta haddii lagu odhan lahaa qof ka xul 24-ka musharax, yaad ummadda u xuli lahayd?
Aniga jooskay waxa weeya ninka la yidhaahdo Farmaajo.
Sababtu maxay tahay?
Waxay tahay 6dii bilood oo waddanka uu joogay waxbuu ka muujiyey.
Waa gartay.
Waxaan rajaynaynaa haddii kuu roya hadduu ku guulaysto maanta inuu wax ka weyn qaban karo.
Waa gartay.
Sababta waxa weeyaan dadkaanu waxay ka soo daaleen dhibaato badan iyo wareer badan.
Waa gartay.
Marka insha Allah waxaan ugu ducaynaynaa hadduu maanta ku guulaysto inuu haddii ay kuu roya wax ka bedeli doono.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, waa ku soo dhaweynaya, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Axmed Jimbatra. Manchester joogaa, UK.
Aad iyo aad, yaa kugula habboon madaxtinimada dalka Soomaaliya 24-ka musharax?
Cag ma dhiga horta kow, adigu waa ku salaamay, abwaan weyna tahay.
Maasha Allah.
Waad fahmi karta waxyaalaha jiro.
Si fiican.
Farmaajo ula rabaa, laakiin Farmaajo waxaa taaka meel laga saarooya.
Maya, taaka weli taaka uma jeedno, laakiin adiga ra'yigaaga muxuu yahay, ii sheeg.
Ra'yigeygii waxay tahay dad masaakiin baan nahay, aniga qabiilna ma ihi, qof reer baraa baan nahay.
Si fiican, halow.
Hallow.
Ha, waa ku maqlaya, haye.
Farmaajo ayaa ku wanaagsan madaxweyne Soomaaliya markii la yidhaahdo.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay fikirkaaga aad dhiibatay iyo sababta ma raacinaysaa?
Asalaamu calaykum.
Ah, gabar kalaa soo gashay. Calaykum asalaam, soo dhawow walaal, magacaaga?
Waa Deeqa Cagmadhiba, waan ku salaamay Cagmadhiga, waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka.
Deeqo, Jarmalkaa joogtaa, adiga fikirkaaga yaa ku habboon madaxweyne Soomaaliya?
Waxaa ku habboon, markii xaqiiqda laga hadlo, cadaaladna loo hadlo, Farmaajoa ku habboon, Farmaajo.
Sababtu maxay tahay walaal?
Farmaajo wadanka ko wuxuu ka dhismaa ammaanka iyo askarta. Farmaajona wuu ka fekeraa ammaanka iyo askarta iyo shacabkuu ka fekeraa. Ninka ammaanka iyo askarta iyo shacabka ka fekeraayo baana wadanka dan ugu jirta, waana Farmaajo.
Deeqo, aadaa u mahadsantaha adigoo Jarmalka jooga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogtid?
Aa walaal, London baa joogaa, Hodan baa la yidhaahdaa.
Hodan, yaa ku habboon, yaa madaxweyne ku habboon ay kula tahay musharaxiinta 24-ka ah?
Walaal, aniga waxaan ku dhihi lahaa ninka la yidhaahdo Farmaajo.
Oo sababtana?
Nin wadani ah weeye, waa nin Soomaaliyeed oo aad iyo aad dadka Soomaaliyeed u jecel.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed fartiin yar inaan halkaa uga gudbiyo.
Marka maqaab baraanburaha ku gudbinaya mase hadal caadiya?
Waxa weeye gabay yar baan rabaa inaan u gudbiyo.
Soo gudbi. Ha Hodan.
Aa walaal.
Soo gudbi, soo gudbi.
Ka bilaabaya mabaan ka bilaabaya, Ilaahay mawla weeye, maadii kale waxaan lahaa may may iyo macallin weyne, midhahayaa sharaaf dhaleen, magaca Daarood Cismaan, maqaawiirtii Hawiye, Isaaqaas magaca dheer iyo geesiguu gada biirsay dhalay iyo gabooye raggii la baxay.
Waa 4.5 kulli, haye.
Kale dalkii gurmad buu rabaa, wuxuu galay gacan shisheeye, gabood falxun baa ka dhacay, geesiyaal baa la qalay, wuxuu geesiyaal baa la qalay.
Gabdhihii baa lagu kufsaday. Ka kaca Soomaaliyay, difaaca dalkiina hooyo, wadani daacadaha la helay, Farmaajo codkiina siiya.
Aad baad u mahadsan tahay, Hodan. Aad baad u mahadsan tahay, kuu mahad celinayaa intaad raacisay iyo weliba fikirkaaga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi, cagta xaaj.
Haa, soo dhowow walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
London baan joogaa, West London walaale, waan ku salaamaya.
Aad iyo aad waa kaa qaada. Magacaaga, walaalo?
Waa Cabdirasaaq Cali Muuse Dhakaar.
Cabdirasaaq, soo dhowow. Sideed u aragtaa doorashada ee 8-da February? Yay kula tahay ama adiga kugu habboon ra'yigaaga ee musharaxiinta 24-ka saac 24-ka ah, qofkee, sababtuse maxay tahay?
Qofka ugu habboon iyo qofka la dooranayo waa kala lama, Cagbadhigow.
Haye.
Qofka ugu habboon waa Farmaajo, sida horeyna ay ka dhawaajiyeen.
Waa gartay.
Waa nin dhalinyaro ah, laaluushka aan jeclayn, karti leh, askarta u roon, shacabku jecel yahay. Laakiin qofka noqonaya aniga waxay ila tahay Sheekh Shariif.
Waa gartay.
Waana sababeynaya.
Waa gartay.
Wuxuu ugu haboon, wuxuu dee u noqonayaa, yani Farmaajo kaga habboon, laakiin shacbiyadna wuu haystaa, baarlamaankiina waa aad bay u taageersan yihiin, xildhibaano badanna wuu haystaa. Marka dee dadku hala kala saaro yaa ku habboon. Farmaajo ugu habboon, laakiin waktigiisii inayan ahayn baan filayaa. Maanta ninka ugu habboon weye, laakiin Shariifkaa ugu cadcad hadda inta aan arko xildhibaanada 19-ka xildhibaan.
Aad iyo aad.
Marka hadduu ka dhigo ra-iisul wasaare, kolley waxbaa halkaa ka soo baxay aniga seela tahay, cagto.
Sheekh Shariif aad madaxweyne siisay, waxaadna ku talinaysaa ra-iisul wasaare Farmaajo haddii lacala uu Shariif ku noqdo aad ujeedaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadduu la taliya iga dhigan lahaa Sheekh Shariifku, isagaan u magacaabi lahaa.
Aad baad u mahadsantaha adigoo jooga galbeedka London. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhowow walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa aan xaafadda Bury ee UK.
Soo dhowow. Sideed u aragtaa doorashada? Yaa ku habboon madaxtinimada Soomaaliya kula tahay? Sababtuse maxay tahay?
Wallahi waxaan isleeyahay waxaa keliya ku habboon in haddeertaan la doorto, Soomaalina samata bixi karo, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Haye, sababtana?
Sababtan waxay tahay waa qofka keliya ee dhalinyarada shaqo u abuuri karo, dadka inta dadka dhibaataysan ee maatada ama dadka abaaraha iyo waxyaabahaasna ka samata qaatay in badan, dalkan wax uu qaban karaan isleeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa fikirkaaga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhowow walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aamine Xaaji.
Haye.
Waxaan deganaa Denmark.
Haye, sideed u aragtaa doorashada? Qofkee?
Doorashada waxaa istaahila Farmaajo.
Waa gartay.
Wuxuuna u istaahilaa wadanka wax fiican uu qabto, wax fiican uu u taray 6-da bilood uu hayay. Maasha Allah, tabaarakallah, waxaan taageeraynaa Farmaajo.
Aad baad u mahadsantaha walaal, aad baad u mahadsantaha, kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Ha, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid?
Dalka Holland baan joogaa, magaalada Den Haag. Khatra Jaamac Aadan baa la yidhaahdaa.
Khatra Jaamac Aadan, soo dhowow. Haye walaalo.
Aye, dee waxaan rabaa barnaamijka inaan ka qayb galo.
Haye, yaad u aragtaa, yaa ku habboonaad isleedahay doorashada?
Saqiir iyo kabiirba hurdada waa ka sara kacaa.
Haye.
Ma seexdaanoo sawaariikh baa dushooda suran.
Haye, haye, Khatray.
Ma seexdaanoo sawaariikh baa dushooda suran, sadcaal weeyaano silib bay u go'ayeen saadaasha adduunka sumcad khayrlaba arkaaye. Farmaajo noqo midkii Soomaali sidi lahaa.
Aad iyo aad, Farmaajo noqo. Markaa Farmaajoad siisay. Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga dalka Holland, Khatray, aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya go'aanka halkan ma aha macnihiisu go'aankii ugu dambeeyey, saadaalna ma aha, laakiin waa barnaamij ka mida barnaamijyada ra'yiga ee Universal TV oo dadkana daawanayay aanu ku eegaynay. Sida hadda meesha ka muuqata, dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan soo wacay intii markaa daawanaysay waxay qiyaasi karaan, waxay dadku u badnaayeen qiyaastii 95% mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ay u arkeen inuu yahay qofka ku habboon. Waa ra'yigooda iyaga, ra'yiga Universal maaha, waa ra'yiga shakhsiyaadkii kala duwanaa qaranka.
Dad badan baa u arkaa Soomaaliya tan iyo markay xorriyadda qaadatay 1960-kii in boob uu dhacayey, ama ha noqoto dowladdii rayidka ahayd, ama ha noqoto dowladdii kacaanka ahayd oo 21-ka sano, ama ha noqoto intii ka dambaysay. Maxaa la gudboon shakhsiga isagu noqonaya madaxweyne dalka Soomaaliya 8-da Februari 2017-ka? Magacaabidda la magacaabay, abwaaniinta ayaa waxay leeyihiin cid kastoo madax hore u noqotay iyo kuwa noqonayow, is ilaaliya, hantida ha la ilaaliyo oo dalka iyo dadka ha loo ilaaliyo.